Kiiska kiis culus waayo, beeshan waxaa yeelo dhimashaa taallo, saa darteeda kiiskii hore usii galaynaa, eedeysanaha aad u soo jeedinaynaa.
Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay, lafuhu jibinaa, guddoomiye.
Aniga cabaaraan sii maqnaa, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkaan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kale ku aadana, ana intoo kale ka joogay, taliyuhuna halkaan kale ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay: "Taliya, haddaan qori ani ka dejiyo oo u dilaa ninkaan qoriga, xabadda qoriga ugu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo." Taliyuhu wuxuu ku celcelshay: "Qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan." Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliya intuu soo farshay wuxuu yidhi: "Muuminow, ninkan u sheeg soo bix askariga." Mawlid waxaan ku dhahay: "Mawlid, qoriga deji, soo bax." Mawlid wuxuu dhahay: "Haddaan qoriga dejiyo ninkan uu dilaa." Waxaan ku dhahay: "Adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro." Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, "Maxaa sameeyay?" u dhahay taliya. Wuxuu ku dhahay: "Way ku taallaa taliya, way ku taallaa," uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay: "Mawlid, qoriga ka furfur." Mawlid qorigan ka furfuray. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.
Eedeysanahan uu agoontinimeeyey 15 carruur gaarayso, laba xaasna uu asaay ku riday oo asaay uu u saaray, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fulisaa maxkamadda ka codsanaya. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay. Scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafuhu jibinaa, guddoomiye, lafuhu jibinaa. Sidaanu ninka uu taagan yahay lafahu ka jibinaa. Xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas. Waa naqaanaa xabadda AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa, guddoomiye. Maxkamadda waa qabiirka qabiirka ugu sarreeyo. Shan mas'uul maanta ayaa ku tihin. Xabaddan AK waay ama bistoolo waay, guddoomiye, geedka hadduu ku dhaco ninkaa ma noolaa lahayd. Xataa markuu dhaco waa kala jajaba isaga dhan. Aan ka tago. Muwakilkeena wuxuu qirtay inuu xabad ku gamay. Ma qirin muwakilkeena xabad inuu ku gamay. Xabadu muwakilkeena korow u riday. Guddoomiye, aan isweydiino, maxkamaddii horena waa waxay ku soo xukuntayna waa taallaa. Garsoorayaal sharaf leh, saddex garsooraa soo xukumay. Maxkamaddaana waa u jeednaa wuxuu keenay. Ma caddeeyey muwakilkeena horta dilka 434? Guddoomiye, waxay u baahan tahay qodobka 21 iyo 20. Waxaa waaye iraadadii inay jirta. Xadiiska ugu horreeya, xadiiska mataqaanaa Nabawi, muwakilkeena waa waayo aqoon uu leeyahay, shalato igu soo qaadayay. Intentionka waaye, iraadadii inay jirtaa, ku talagalkii inuu jiraa waaye. Qof kasta niyaddiisa, niyaddii in waa tiir ka mid ah tiirka 434. Xafiiska xeeraanta ma caddeeya horta ninkan inuu ku talagalay? Maragii halkan la keenay ma caddeeya ninkan inuu si ula kac xabadda ugu dhuftay, hoo iga qabso xabaddaada inuu yiri? Guddoomiye, lama caddaynin. Waxyaabaha shakiga ku abuuray maxkamaddii hore, maxkamaddaana hadda noo caddeeyey waxay tahay horta arrintaa, guddoomiye, 434 dembi ulakac waaye. Ulakaca xafiiska xeeraanta waajibkii saarnaay, guddoomiye, ma soo caddeynin. Yaxya wuxuu yidhi, guddoomiye, laba ballootuu riday ninkaas, laba riduu yidhi. Haddii aan u soo laabano, guddoomiye, askarta oo halkan la keenay, haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jiro, haddii laga saaro askartan dhammaantood, waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha.
Maraggay halkan ka sheegeenay khilaafkan dartiis, guddoomiye, laguma kalsoonaa karo, maskiinkaasna xorriyaddiisa loogama qaadi karo Mawliid. Ragga askarta dhan, guddoomiye, kulligood waa dembiile, guddoomiye. Kulligood waxa waa qoryo rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keeskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keeskan ka hayso, ayaga dhan dalaa kees ka hayso, maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo, guddoomiye? Ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacdo. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah, dad marag u yimid ee halkan laga xiri waa aragna anaga.
Taliya wuxuu ninkaan lee soo qabto, ma fahante? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, inta sidaan ku galnay. Meeshii markay ka dhaceen, ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duula Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa, anugu gadaashoodaan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas ba erida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geystay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaa codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilina Alle igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go-aan ugu soo saartay. Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.